Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon halkan kula yeelanayno Cabdirasaaq Maxamed Dirir Ducaysane, agaasimihii hore ee hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland. Agaasime, kusoo dhawo SBC. Waraysigan gaarka wuxuu iska noqon doonaa waraysi aan uga sheekayno taariikhdii hay-addaas aad kasoo shaqaysay, waxyaalihi aad kala kulantay, siday u shaqayn jirtay, guud ahaan xaaladda burcadbadeeda Soomaaliya. Soo dhawo.
Waa dhawahay, waa mahadsantay.
Waaya, agaasim Cabdirasaaq Ducaysane, muddo waxaad ka shaqaynaysay Puntland si gaar ah. Waxaan rabaa inaan u dul istaagno shaqooyin kale aad qabato marka laga tago arrinta burcadbadeeda, oo aad hay-ad maamusha oo la socota howlaheeda, maxaabiista banaanka ku xiran, waxyaalaha burcadbadeeda ku saabsan oo dhan. Hay-addaas iyo sidee u dhisnayd iyo nidaamkii ay Puntland ku timid bal nooga sheekey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaanan taa u gelin, waxaan rabaa inaad ii ogolaatid inaan bogaadiyo bulshada ku nool deegaanka Garacad. Waxaan u bogaadinayaa waxaa weeye, maalin dhaweed waxay qaateen shir bay galeen grassrootka community oo dhan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waxayna go'aansadeen islana qaateen in deegaankooda laga suuliyo wax burcadbadeed la yidhahdo. Hadday hore u jiri jirtay, inaysan dib dambe uga howlgelin deegaankaas. Walaal, waad ogtahay, burcadbadeedu badda kama dhalato, cirkana kama timaado, dhulkay ka bilaabatay. Marka meelaha ay runtii xooga ku lahaan jirtay bay ka mid tahay. Meelo badan oo coastiga innaga aan leenahay bay qayb ka ahayd. Dadkaas waa bogaadinayaa, go'aan fiican bay qaateen, waana wax mudan in lagu daydo. Waxaan isleeyahay haddii ay deegaanada badda ku xeeran go'aankaas mid lamida qaataan, burcadbadeed dambe waddanka laga helo. Hortaas waa bogaadin, waana u hambalyeynayaa reer Garacad. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, barnaamijkan horta waxaa la yidhi, Maxamuudow, guushu markii wax loo guulaysto way qof walba waa sheegtaa.
Waa aabo badanta.
Ahay. Guuldaradana waxa weeye waa laga cararaa. Marar badan baa arkay dad waraysiya bixinaya oo dhahaya barnaamijka burcadbadeeda anigaa keenay, anigaa keenay, wax noocaas. Maamaaba ah, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Barnaamijkan horta haddii qof sheeganayo in Soomaaliya la keeno, waa aniga. Waxaana gacan igu siiyey dowladda Ingiriiska, waxayna ahayd horaantii 2010-kii. Say ku timi haddaan kaaga sheekeeyo, anoo Minneapolis jooga markaa oo shir kaga qayb galay Puntland Diaspora Forum la oran jiray, baa waxay la soo xiriiray nin aan isnaqaano, aan saaxiib nahay, oo Atlanta, Georgia joogo, ina Shakib la dhaho, Mahad Shakib. Wuxuu leeyahay fursad baa jirta Puntland loo hayo, cid lala xiriira aan laayahay, dowladda Ingiriiskaana haysa. Nimaan saaxiib nahay baa isoo wacay buu yidhi, oo London ku nool. Qofka keliya ii muuqday arrintaan kala hadli kara adiga weeye. Haddaanu sheekaysanay, arrintii waxay noqotay arrin fiican. Wuxuu igu soo xiray ninkii London joogo, ii sheegay saaxiibkiisa. Ninkaas waxay haddaan ka taabto, isagoo yaroo 4 jira baa Gaalkacyo laga kaxeeyey. Af Soomaali ma yaqaano, af Soomaali waa gaja gaja. Luqadaha Faransiiska iyo Ingiriiskana sida wuxuu ugu hadlayaa innagu haddaan af Soomaali ugu hadalno. Abshir Ferro baa la dhahaa, waa nin reer Gaalkacyada originally, London buu ku nool yahay. Security firm buu madax ka ahaa markaas aan sheegayo. Xaaskiisuna waxay maamulo ka ahayd hoteeladan chainka ee Yurub ku yaalla badanaa. Waxayna kasoo jeedaa familiga de Gaulle bay kasoo jeedaa xaaskiisa Faransiiska. Ninkaas haddaan wada hadlay, wuxuu ii sheegay dowladda Ingiriiska, wasaaradda arrimaha dibadda oo asxaab ku leeyahay barnaamijka la dagaalanka burcadbadeedana ay rabaan wax ka qabtaan, qofka ay la xirin lahayn bay leeyahay. Marka waxaan jeclaan lahaa bay inaad timaadid wasaaradda hogeeyo barnaamijkaas iyo siduu ku hirgeli karo Puntland. Waxaan u malaynayaa inay ahayd February, maya, January 2010 markaas. Aniga safarkaygu marka wuxuu ahaa London inaan kasoo dhoofo waxaan lahaa Minneapolis oo imaado meesha la yihahdo Imaaraadka. Tigidhkii baan bedelay. Ninka baan saarnay Abshir Feero. Subaxii gaari buu ii soo diray. Intaana wasaaradda arrimaha dibadda tegin, ilaa isagaa ballanta sii qabtay, buu wuxuu i geeyey xafiiskiisa.
Xafiiskiisa waxaa ka shaqeynaya caddaan fara badan oo xafiis securityga la xiriira wey. Soo ii sheegay, Xaafis Al Asad family ah baa iskale security firmkaas. Wasaaradda arrimaha dibadda haddaan tagnay, waxaa isugu yahay nin la yidhahda Chris Holby oo ah policy advisorka ka ah Wasaaradda arrimaha dibadda ah.
dowladda Ingiriiska.
Xafiiskii buu geeyey. Waxaa isugaya xafiiskiisa fadhiya generaallo ciidamada navyga ah iyo kuwa kaleba iyo gabar xafiiska Soomaalida u qaabilsan, safaaradda Somali desk u qaabilsan. Ninka waa ila hadlay, wuxuu yidhi: "Nin arrintaasaa jirta, waa try garaynay inaanu cid la xiriirno, waa weynay. Hadda ka horna opportunity Puntland soo martay oo ay ka faa'iideysan waayeen baa jirta, oo ahayd Interpol shir ka dhacayay Paris baanu ku casunnay Puntland, waa imaanaynaa, ma aanan imaan, cidna nama oran. Marka marna fursada." Ninkii wuxuu ii sharxay marka barnaamijka siday ula dagaalamayaan dagaalka burcadbadeed. Wuxuu ii sheegay bishii January 2009 in Security Councilku ay qaraar ah ay meel mariyeen ah barnaamijka la dagaalanka burcadbadeed, iyagoo qaraarka nambarkiisu yahay 1851 ku meel mariyey. Afar kooxood bay sameeyeen oo koox walba taasi gooni ay leedahay. Marka isagoo koox buu u yahay chair ninkaasi, waa kooxda ciidamada badda ku jira, capacity buildingkooda wax noocaas. Sanadkiina laba jeer buu shir qaban jiray. Barnaamijka saasuu ku bilaabmay. Halkan haddaan keenay marka, wuxuu igu casumay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole markii la doortay waatuu Ingiriiska aaday, waxaan leeyahay Maraykan aaday, Ingiriisku soo maray, arrintaa way kala hadleen, wuxuu ballan qaaday inuu la dirinayo burcadbadeedda. Waxaanoo taa ka duulaynaa, waxaan rabnaa hawshii hadda inaan dhaqaajino. Waxaan rabnaa, buu yidhi, lix markab oo NATO ay leedahay baa hadda badda ku jira. Waxaa hogaaminayay, buu yidhi, markab ay Ingiriisku leeyihiin. Waxaan jeclaan lahayn ninka admiralka ee ciidanka markaa haysta NATO iyo dowladda Puntland, madaxweyne Faroole iyo wixii uu ka haysanayo security, inay markabka ku shiraan. Halkaa waxaa ka bilaabaysa, waa bilaabatay sheekadii.
Wada shaqayntii.
Ahe, halkaa haddaan nimi markabkii, waxaan niri hala keeno, muxuu ahaa, waxaan keenaynaa bay yidhahdeen Eyl ama Boosaaso, meesha isku afkarta. Eyl markaas burcadbadeed waa ka tagtay, way bannaantahay. Adigu ma dhici, ma suuragelin. Xoogaa arrimo kaloo shaqaa soo dhex galay. Faroole wuxuu aaday Jabuuti, kabacdi Maraykan. 12-ka Abriil baa la ballansanaa, waa suurageli weyday. Aakhirkii horta shirku saasuu ku bilaabmay. Barnaamijka imaanshihiisa waddanka uu yimaado ninka keenay waa aniga, waxaana sabab u ahaa Abshir Ferro iyo Mahdi Shakiib. Waa inay maqlayaan baa laga yaabaa. Afartii kooxooda marka la sameeyey waxay ka koobnaayeen 60 dowladood iyo organisationno ay ka mid yihiin hay-addan caalamiga ee badda la yidhaahdo International Maritime Organization, Interpol iyo Shipping Associationka, hay-adaha iskale maraakiibta. London baa lagu shiri jiray laba goor sanadkii, laba goor. Working group one-ka weeye oo isagu ninkaas maamulo. Working group two baa jiray oo Denmark ay iyadana chair garanaysay. Working group three oo markii hore South Africa ay South Korea ay chair garayn jireen, laakiin markii dambe Maraykanku la wareegay, iyo Egypt oo qaybta afraad ahayd. Markii dambe barnaamijku muddo socdayna waxaa lagu soo daray qayb shanaad oo Talyaanigu chair garaynaya, oo ahayd lacagahan sida sharci darrada kusoo gala oo burcadbadeedu qaadato xaggee ku dambeeyaan aakhirka. Marka saasuu ku bilaabay barnaamijku, sidaasuuna ku yimi waddanka.
Waay, shaqadii markii la guda galay, maxay ahayd shaqadii ay qabateen oo markii shirarkaas iyo kulamadaasi waxaa laga tago oo loo daadegay nidaamkii in burcadbadeediina la dagaalamo, maxaabiis dibadda ku xirnaydna howlahoodii la guda galo oo la qabqabasho la qabtay, soo wareejintoodii, waxoodii, qaabkaas sidee u bilowdeen shaqooyinka noocaas?
Waa mahadsan tahay. Marka anigu hawsha aan bilaabayo, horta March baan keenay, anigana August baa lay magacaabay. Inta udhexaysa waa garan kartaa.
5 bilood.
5-taa bilood, laakiin voluntary baan ku shaqaynaya, hawsha waan waday. Marka Eyl aan kula kulmayna ciidamada NATO, ninkaan u codsanayo, weli waxaan ka tirsanahay barnaamijka diaspora. Waxaan sameeyey markaan waddanka imi diaspora network, Puntland Diaspora Network, xafiiskaasaan weli joogay. Waxaa jiray nin la yidhahda Jack Lang.
Jack Lang iyo aniga magacaabidayada waxaa u dhexaysay 10 beri. Jack Lang waxaa nin Faransiis ah, siyaasi ah, dowladda Faransiiskana laba xil markaa hore kasoo qabtay, wasiirka cultureka iyo educationkana waxaa malaynaya. Ban Ki-moon baa wuxuu u magacaabay la taliyaha sharciga ee arrimaha burcadbadeed. Ban Ki-moon halkan waa noogu yimid, marna Nairobi baan ku kulannay oo igu casumay, marna Denmark baan ku kulannay. Waxyaalahan ka wada hadlayna waxaa weeye, wuxuu raadinayay sidee burcadda loola dagaalami karaa. Waxaan mar walba annagu ku taaganay burcadda waa mahadsan yihiin ciidamada noo soo gurmaday, wax fiican bay qabteen, laakiin burcadda waa in lagala dagaalamaa dhulka, waayo dhulka iska aabulaan, dhulkayna kula soo noqdaan wixii maaragtay maraakiibta ay soo qabsadaan iyo wixii ay ka soo helaan. Arrintaa waa noogu raacay. Maaqan 54 page report buu qoray, waxaan ku jiray. Horta ninkaasi wuxuu noo furay albaab buu noo furay. Waxaa dhacday marka shir baan waxaanu ku galnay Seychelles, naloo ku yeeray. Shirkaa waxaa igala qayb galay oo markaan annaga wafdiga hogaaminayay, Allah u naxariistee, wasiirka cadaaladda xilligaas, Ajayo nin la oran jiray, hadda wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Shirkaas waxaa kaloo loogu yeeray dowladda TFG baa markaa jirtay, cid baa ka timid, wasiir cadaaladda ka yimid Somalilandna wafdi baa ka yimid, waxaa watay wasiirka cadaaladda xilligaa. Waxaana lasoo hordhigay oo marka la bilaabaya hawsha tan transferka in lasoo wareejiyay maxaabiista. Shirkaa waxaa chair gareynaya ninkii Denmark aan ku dhahayay working group two buu chair gareeyaa. Warqadana lasoo hordhigay, awalna waa naloo soo sheegay email shirku wuxuu ku saabsan yahay. Shirku wuxuu ku saabsanaa saxiixa transferka Soomaalida ku xiran. Marka 40 baa ku xiran Soomaaliya Seychelles, iyo dad waxaa jira xiran laakiin xanuunsan, iyaga ma loo qaadi karaa Soomaaliya in iyaga la siixo? Shirka haddaanu tagnay hal wax baan isku raacnay Somaliland. Horta qof xanuunsan Soomaaliya lama geen karo, dhakhtar buu u baahan yahay, halkaa uu dhakhtar ku haystaa, ka waa isku raacnay. Laakiin Somaliland waxay tiri, annagu haddaan nahay Somaliland transfer waa ogol lahay, laakiin waxaan ogol lahay wixii reer Somaliland ah bes.
Waana loo keeni karaa.
Baana loo keeni karaa. Marka iyaga xabsigii Hargeysa baa u dhisan, loo renovate gareeya, cirkaa maraya. Annagu markaa weli siirana, xabsina hataa ma hayno. Annagu waxaan idhi haddii uu Soomaaliba yahay, qabiilku doono ahaado, Soomaali hadduu yahay waa la keeni karaa. Waxaa ka horreeyey warqad Faroole uu qoray UN-ka oo u sii mariyey UNODC, uu leeyahay waxaan codsanaynaa Soomaalida daafaha caalamka ku xiran. Markaa waxaa ku xiraa 1100 baa ku xiraa bannaanka, 1100 daafaha ku xiran in loo soo wareejiyo wixii xukuman, wixii aan xukunayna halkaan aan ku xukumaynaa, laakiin shuruuduu ku xiray waa in loo dhisaa xabsi standardkii leh Baahnaa iyo loo allocate gareeyaa lacagihii ay lagu hayn lahaa, waayo qofka xiran uusan xor ahayn, laakiin waxa qofka banaanka jooga u baahan yahay buu u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay walba.
Lagu hayn karo.
Waa la ku soo celiyey warqadaas. Waxaa la yidhi waxaad samaysataan piracy law, haddaydan piracy law ahayn transfer ma dhacayo.
Waa xeer burcadbadeeda lagu
Xeerka burcadbadeeda law kii baa la sameeyey. Markaasaan shirkaana soo saxiixnay inaan ogolaanayno. Somaliland markay tiri annagu Somaliland lama keeni karo, horta waxaa la hold gareeyey wax alla wixii u socday oo mashaariic ah. Markaa diyaar waxaa ahaa wasaaradda cadaaladda in loo dhiso xabsiga Mandheere loogu sameeyo bahalkii. Annagii oo markaas cidla taagan baa horta wixii oo dhan loo soo wareejiyo. Marka xabsigaa la bilaabay in la dhiso, waxyaalaha aan ka faa'iidnay mashaariicda xabsigaa weyn baa ka mid ahaa.
Boosaaso laga dhisay. Iyo kan Garowe.
Wasaaradda cadaaladda ka mid ahay, xabsigaa weyne Garoowe iyo kan Boosaaso la dayactiray, laguna daray qayb dumarka, qayb dumarkaa lagu daray, ceel weyna loo sameeyey.
Qaybtan dambe oo xabsiga Boosaaso lagu daray oo burcadbadeeda markii dambe lagu xiri jiray iyo isagana yaa dhisay?
UNODC. UNODC baa waxaa inaga noo ahayd runtii halbowla noo ahayd mashaariicda ah. Saasay ku bilaabatay. Somaliland waa laga hold gareeyay mashaariicdii, annagaa saas nooga bilaabatay. Aakhirkii Somaliland waxay dhaxal siisay in markaas Siilaanyo madaxweyne ahaayee loogu yeero Ingiriiska Lagala hadla arrintaas, saasna uu ku ogolaado iyaga. Marka waxaa loo wareejiyey 19 burcabadeeda. Burcabadeeda layskama soo qaadi jirin, process baa loo mari jiray.
Waxaan marka inaan ogaado intii shaqada ku jirteen oo aad caadi u gashay oo agaasimihii burcadbeed, la dagaalanka burcadbeed, hay'addaas la dhisay, shaqadii bilaabatay, shirarkii bilowdeen, xabsiyadii dayactirkooda bilowdeen, maxaabiis intee la eg baa Puntland mas-uuliyadoodii lagu soo wareejiyey oo xukuman oo xabsiyada Puntland lagu xiray oo xilligaas laydin keenay, intii udhexaysay shaqadii intaa ku jirtay ilaa?
Walaalow, tiro ahaan hadda ma hayo in fact, laakiin waxaan xasuustaa markii igu dambeysay tiradii igu badnayd oo hal mar aan soo wareejino oo iyagoo xora aan keeno, markay airport ka soo degeen guryahooda aaday, 40 bay ahaayeen.
Sax, oo micnaha xabsiga waxay kusoo dhamaysteen meesha ku xirnaayeen?
Maya, burcabeed ahaan baa loo xiray. Wadankuna wuxuu ahaa Seychelles, waxaa la baalkii Maldives. In fact burcabeed bay ahaayeen, laakiin sorry, Maldives baa waxaanay lahayn piracy looga malaha xeerkii lagu xukumayey.
Marka qofka ma hayn karaan.
Ma hayn karaan. Iyaguna waxay yidhaahdeen nimanka annaga waxaanu u ictiqaadaynaa inay ahaayeen kalluumaysato soo habooday. Saas horta 40-kaas lagu soo ugu yaraan saddex jeer baan ku noqday. Markaan shaqada bilaabayey waxaa xiraa 29. Markii dambe aan keenayna 40 baa xiraa. Intaasoo ku noqnoqonayo waxaan la gelaynay bahalkii Gaalkacyan ka soo degnay, iyagoo free ah ka soo dejinay. 13, 35 reer Mudug bay ahaayeen. Puntland, reer Puntland dadka ahna waxay ahaayeen shan qof. Processka loo marayay marka wuxuu ahaa 40 baa ku xirnaa markii u horreysay oo aanu bilowno hawshan Seychelles. Seychelles baan shir ku galnay. Waxaan codsadaa marka inaan soo booqdo nimanka maxaabiista. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrange garaysay. Nin waxay soo raacay ka socday wasaaradda cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibaddu ka socday oo TFG ga marka ahayd.
Dowladdii kumeel gaarka.
Ahay. Markaanu xabsigii tagnay, anigu waxaan idhi waxaan doonayaa 40-kiiba hal meel inaan kula kulmo. Waa lai diyaariyey, waa laisu kala baneeyey marka. Waxay dhegaystay, waan ogahay magaca aad ku xiran tihiin iyo magaciina dhabta ah qaarkood inaysan islahayn. Waalidkiin waa idinka walwalayaa, waxay kugu raadinayaan magacaaga dhabta ahaa, adiguna waxaad ku xiran tahay magac fake ah. Waxaan rabaa horta qof walba magaciisa saxda inuu ii sheego, hooyadii ama aabihii nambarka ii qoro magaciisa, reerku yahay iyo deegaanku ka yimina ii qoro.
Sax, si aan dadkii wax ugu siiyo.
Dadka wax ugu sheegno. In fact wuu dhibsaday ninkii la socday. Wuxuu yidhi, maxaa qabiilka weydiinaysa? Waa weydiinayaa baana waa weydiinayaa, waayo in looga Soomaaliya qaar baa saddexda magac wada socda, haddii doona afar magac wada socda.
Isku mid ka noqon.
Isku mid maaha. Waxaan ugu daray markaan intii qaatay telefoonkaygiina waa kaas, isoo wacda wax dhibaataa dareentaa wax noocaas. Wiilka kale waxay yidhahdeen waxna sidaa nambarkii waa u diiday, ma bixinaya buu yidhi. Saasoo tahay seedigi baa ku xiraa meesha.
Adiga?
Isaga.
Haye, ninkaas kula socday oo TFG ka socda.
Telefoonka diidaya inuu bixiyo iyo seedigi meesha ku xiraa. Processka marka aan ku soo wareejinay wuxuu ahaa, ama maxaabiista lagu soo wareejinaya wuxuu ahaa, horta marka u horeysa maxaabiistu inay ogolaadaan in Soomaaliya la geyn karo. Waa inay ogolaadaan, iyaga laga qaadaya afti. Hadday ogolaadaan waxaa leeyahay ma Puntland baad tegaysaa mise Somaliland? Xamar markaa ma jirin.
Sax, oo dee haa, waddanka watuu dagaala ku jiray.
Meesha marka uu doorto baa loo soo wareejinaya. Ma jirin iska soo jujuub ah. Marka uu leeyahay Puntland baan doortay, warqad baa laga qorayaa.
Seexaya.
Waxaa lawyers baa jooga. Sidaas horta lagu soo wareejin jiray. Waxaan xasuustaa laba case, laba dhalinyaro ah oo iyagu diiday inay Puntland yimaadaan, Somalilandna diiday inay tagaan. Waa weydiina waxay sababta noo sheegay, wax macquul noo sheegay. Mid wuxuu yidhi anigu xabsigayga waxaa ii harsan hal sano. Seychelles markaan joogo sanadka 4 bilood baa iga go'aya. Haddaan Puntland tagana 3 bilood baa iga go'aya. Marka ma rabo inaan bil dambe kusii jiro.
Marka halkan yaroo ku dhamaysanaya.
Halkaan aan ku dhamaysanaya. Midna wuxuu yidhi waxbaan bartaa, mechanic baan bartaa, waxbarasha ii socota, ma rabo waxbarashada inaan dayaco, halkaan ku dhamaysanaya. Tirada markaan Seychelles ka keenay, runtii 40-kaas ha kalaba badnaadeen, marba marka 40-ka waxbaa kusii kordhayay, marka qolo soo kaxaysa qolo kale aad geysay. Marka
Wadamaday ahaayeen aad ka keeni jirteen?
Waxaan ka keennay Seychelles, Maldives, Mauritius, intaasaa xasuusta aan ka keenay.
Marka dowladda federaalka oo markaas kumeel gaar ahayd, haba iska tabar yaraato, mashruuca maxaa ka dhex saaray oo micnaha awooddii Puntland wada siiyey oo federaalku uusan qeyb badan u lahayn? Maxaa diidanaa in maadaama dowladdii dhexe tahay?
Waa su-aal fiican. Meesha keliya waxay yidhahdeen annagu aanu geynayna maxaabiis waa Somaliland iyo Puntland. Xamar waxa ahaa qolyaha UN-ka. Xamar markaas dowlad fiican, amnigeeda xumaa, xabsiga Xamarna standardka ma lahayn kuwan ay leeyihin markaa loo sameeyey.
Waayahay, agaasime, weli maxaabiis baa dabcan maqan saan qiyaasayno oo Soomaaliyeed oo meelaha hadda qaarkood ay ku xiran, xitaa Indiya ka mid tahay saan filayo, iyo waddamo kale adduunka ka midaba, xitaa Maraykanku waa la geeyaa jira.
Sax.
Tiradii la hadda maxaabiis ee bannaanka ku xiran oo hay-addaasi ay hayso xogteeda ama idinku aad haysaan ama aad maadaama shaqadan aad ku ahayd qof ku dhex jira oo aad la wadaagi kartid bulshada, ma jiraan nambarka maqan ee bannaanka hadda inta loogo?
Walaalo, horta intii muddo ahayd anigu barnaamijka bannaankan ka joogay, laakiin weli waxaan leeyahay network waan leeyahay la xiriiro. Tirada hadda xiran waxay ku kala xiran yihiin Xamar, waxay ku xiran yihiin Seychelles, waxay ku xiran yihiin India. Maraykanka yes, waa jiraan oo marba 14 baan u maleeyaa waagaas in la geeyey, qaar xabsi daayin ku xukuman yihiin. Waana aniga kuu sheegay, qofka xabsiga markuu ku jiro hadduu dhammaysto qaar baa la soo celiyaa, qaarna waxaan meeshadaan joogaynaa. Waxaan xasuustaa Holland kuwa ku xiraa oo dhammaystay xabsigooda oo yidhi aadamina Soomaaliya wax joogaynaa.
Marka
Indiya hadda waxaa ku xiran, Indiya hadda waxaa ku xiran waa 44 tirada hadda aan hayo. Waxayna kala yihiin, waa ogtahay sanadkan bilowgiisii waa la socotaa, markab la oran jiray Ruen oo Indiyaanku ay Weerareen, 35 baa la qabtay Soomaaliya hal mar.
waatay weerareen.
Markab kaleoo isaguna ay lahaayeen Bangladesh, ganacsadaha Bangladesh Cabdallah baa la oran jiray, isagana waa kii laga qaatay Lacagta 5-ta milyan laga qaatay.
lacagta. Raggii baa qaybdii loo qabtay.
May, ragga waa la sii daayay. Sagaal baa jiray doon Iiraantu leedahay ay ku ugaaranayeen la qabtay. Sagaalkaas iyo 35-ka ah baa ku xiran meesha la yidhaahdo
India.
India, Bombay. Shan kale oo Soomaaliya oo laga qabtay baddeena laga qabtay oo Maraykanku qabtay, wuxuu ku wareejiyey Xamar buu ku wareejiyey. Shantaasina waxay weerareen markab Israa'iil ay lahayd oo tanker ah, marka Maraykanka ka badbaadiyey. Tiro kale oo sagaal ah baa hadda ku xiran iyaguna Seychelles. Marka in total waa 9 iyo 5 iyo 44 maaqa inta noqonayso, intaasaa ku xiran.
Hadda hay-addii ma shaqayso saan filayo, oo hay-addii aad ka shaqayn jirtay la dagaalanka burcadbadeedu ma shaqayso. Maxaabiistan banaanka ku xiran dad badan oo heladooda qaarkood waxay ku qanacsan ama iyaga laftooda waxay ku qanacsan yihiin, qaybtood laga yaabaa inay rabaan in dalkooda lagu soo celiyo ama xabsaa ku dhamaysteen ama hala cafiyaba. Maxaa hortaagan in dowlad ahaan Puntland ama federaalku cidun inay ka shaqayso soo celinta maxaabiista? Maxaa joojiyey?
Waa su-aal fiican. In fact, waaga annagu aan howlgelayna howlaha qabanaynay, dowlad la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay ma jiro. Laga soo bilaabo 2012-kii markii Xasan Sheekh madaxweynaha uu noqday, weli waa shaqaynaynay ilaa iyo 17-kii. Annaga Puntland ahaan meeshana laga galay waxay ahayd, even markaan mashaariic noo socotay baa jirtay. Xabsigaa markii naloo dhisay, mashaariic kaloo aan gudbinay waxaa ka mid ahaa in naloo dhiso xabsi juvenile lagu xiro dhalinyarada da'yarta ah, waayo hadda waa laisku xiraa, nin weyn iyo nin yarba meel baa lagu wada xiraa, caalamkana waa kala soocan yahay. In fact, waa naga ballan qaadeen, laakiin maamulkii la rabay inuu follow up gareeyo arrintaas ma follow up gareyn oo ka dambeeyey Faroole xilliga Cabdiweli. Walaalo, waxaan isleeyahay annaga meeshan laga galay mashaariicda markii dambe waa soo degaysay xoogaa, waxaa moodaa daaqadda in laka xiranayay. Laba nin oo UN-ka u shaqaynayay, waa ma aqaan haddaa xasuusatide, bishii Abril miyay ahayd, Cabdiweli markaa madaxweyne ah Safarkii u horreeyey uu Gaalkacyo ku tago baa maalintii lala beegsaday labadaa nin, laba nin oo nina Faransiis yahay, nina British yahay, baa waxaa lagu dilay Airportka Gaalkacyo lagu dilay.
Airport.
Labadaa nin anaa invite gareeyey oo waxay kusoo socdeen Garoowe, waxayna daba socdeen shir hore u dhacay oo looga hadlayey lacagahan
Madow.
In loo lacagta xawaaladu ay soo diraan waxaa lagu qaataa hebel baa yaqaana. Markaa 100 qof dolar loo soo diro kuma qaato.
ID ma
ID ma jirin. Wuxuu ku qaadanaya yaa ku yaqaana. Anoo kala leeyahay hebel waa aqaanaa. Shir baa jira marka halkaan lagu qabtay Garoowe marka horreysay oo ay ka soo qayb galeen Interpol iyo World Bank iyo UNODC. Shirka keynote speaker waxaa ka ahaa halkan Cabdiraxmaan Faroole oo markaa difaacaya xawaaladaha oo leh waa nolosheeda weeye, lama joojin karo, laakiin ha loo sameeyo sharci, ha loo sameeyo xawaaladaha jira oo dhan badankooda. Shirkaa waa ka soo qayb galeen. Wuxuu socday 3 beri. Shirkii markii la kala tegayay, qolo walba assignment bay qaadatay. Bangiga anaa ka qayb galay. Waxaa la isku raacay ID in la sameeyo, loo sameeyo xawaalada kadib lagu qaato. Kani wuxuu daba socday shirkaas. Qaladku meeshu ka dhacay marka waxaa weye leak baa baxay. Nimankaas sababta lagu dilay is leeyahay Hargeysay ka soo duuleen, meel kastoo ay marayaanna mailing listigii la qaatay maalinta hore shirki aynu gelaynay bay email bay soo direen, dad specific gaara bay soo direen, ilaa halkaasaanu joognaa berri, halkaasaanu imanaya, saadama halkaasaanu imanayana. Marka waa la socday meesha imaanayaan. Hargeysay ka soo duuleen, Gaalkacyay yimaadeen, Gaalkacyaa lagu dilay. Goor barqaa baa lasoo wacoliya habeenka Gaalkacyaa lagu dilay. Qorshuhu wuxuu ahaa Gaalkacyo inay ka yimaadeen, halkaana waxay kula kulmi lahaayeen aniga iyo wasiirkii maaliyadda xilligaas, Shire
Shire Xaaji Faarax.
Shire Xaaji Faarax, sorry, Shire Xaaji Faarax. Waxay kaloo la kulmi lahaayeen shirkaddan oo u qorayd shirkaddan Bitek la yihahdo oo laysimada bixisa baabuurta, oo markaa la rabay in lagala hadlo sida laysinka loo samayn lahaa dadka lagu qaato. Ma dhicinba taas oo ninka waxaa lagu qaadi. Maalintaa wixii ka dambeeyey xoogaa xiriirkii UNODC iyo Puntland gaabis buu noqday. Wuxuu kaloo gaabis usii noqday ninkiibaa waxaa leeyahay lagu soo wareejiyay dowladda Ingiriiska annagoo investigation sameynayna.
Dadkii dilka geystay.
Ya.
Dadkii dilka geystay.
Ninkii wax dilay. Taana ma ayan dhicin. Waxaa kaloo dhacay oo arrintii sii xumaatay, maxaabiistii ku xirayd Puntland ee Galmudug lahayd, Soomaaliya dhan ku jirtay, baa waxaa dhacday in xoogaa la kala doorbiday, oo waxaa dhacaysa laba nin oo nina Puntland ka soo jeedo, nina Galmudug ka soo jeedo, isku xabsi ah. Way dhacday oo kaba soo qaadba dhowr labaatan sano ku xukuman baa kii reer Puntland la sii daayay, kii kalena meesha ku xiran yahay. Waa arrinta keentay aakhirka dacwo badan ka badan in nimankii Xamar loo wareejiyo. Waxaan xasuustaa anoo Maraykan joogaa waxay soo wacay nin la yidhaha Duraan, inuu imaqlayaa dhici karta. Duraan marka hadda u dambeysay wuxuu ahaa wasiirka duulista hawada iyo dowladda federaalka, laakiin xilligaa wuxuu la socday Galmudug madaxweynaheedii Xaaf, aan u malaynayo inuu abti u yahay. Wuxuu yidhi: "Garowaan joognaa, dhallinyarada reer Galmudug waa cabanaysaa, xaggee u maraa hawshaas?" Waa u sheegay, waxaan idhi heshiiskii lasoo galay waxaa qayb ka ahayd UNODC, Seychelles baan ku saxiixnay, processka u mara, halkaa u mara. Marka arrintaas la kala qaybiyey maxaabiistii oo la kala takoorena, UNODC way ogaatay oo sabab bay u noqotay maraakiib burcabadeeda oo bishii Maarij 2017-kiina maalin cad oo xataa habeen ahayna oo Thai fishing vessels ah iyadana Boosaaso la keenana qayb bay ahayd, oo sababay markaas iyadoo 12-kii ay ugu dambeysay markab la afduubo, 5 sano kadib sababay markii maraakiibtaas la keenay Boosaaso in markab la qabsado, Aris number 13 la yidhaahdo, ay lahaayeen Imaaraadku, oo burcabeeda soo celisay. Waxyaalahaasoo dhan isbiirsaday xoogaa waxaanu limanay reputationkii aanu wada shaqaynta aanu la lahayn Puntland, saasay xoogaa ku hakatay.
Waraysigii gaarka ahna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.